Ha muujin daciifnimo xataa haddii aad xanuunsan tahay ama cabsi qabto. Dadku inta badan waxay si toosa u qiimeeyaan muuqaalka muujinaya awoodda iyo kalsoonida. Markaad muujiso daciifnimo, cabsi, walaac ama kalsooni darro, dadka qaar, gaar ahaan kuwa awoodda jecel ama tartamayaasha ah, waxay u arkaan inay tahay fursad lagugu weerari karo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Roosevelt wuxuu ku fadhiyi jiray kursiga curyaanka maadaama uusan kici karin, balse had iyo jeer dadka la shaqeeyay iyo isaguba waxay qorsheyn jireen in mar kasta uu muujiyo niyad sami iyo inaanay waxba ka maqnayn, si aanay cadowgiisa uga faa'iidaysan haddii uu muujiyo daciifnimo. Inkastoo aanu socon karin, haddii uu dadka tuso xanuunkiisa, waxay lumin doontaa kalsoonida iyo ixtiraamka uu shacabka ku qabay inuu yahay nin wax qaban kara. Sidaas darteed muu muujin jirin xanuunkiisa. Niccolo Machiavelli wuxuuna leeyahay xeerkan: awood muuji si lagu ixtiraamo, daciifnimaha muujin si aan lagugu xadgudbin. Qofka aan lahayn muuqaal awood leh lama ixtiraamo lagamana boqo. Waxaa jiray nin la odhan jiray Louis XIV oo xukumayay muddo 72 sanaha boqortooyada Faransiiska. Markii ay da'diisu weynaatay, wuxuu xanuunsaday sanadkii 1715. Haddana wuxuu sii waday inuu si buuxda uga dhex muuqdo shacabka oo uu hawshiisa sii wato, isagoo markasta shacabka tusi jiray inay wax kastaa gacantiisa ku jiraan, hawl kastooo boqorka laga rabayna uu sii hayo. Wuxuu ogaa haddii uu muujiyo daciifnimo in dowladdiisu wiiqmayso, dadkuna ay bilaabi karaan shaki iyo carqalad. Xeerka labaad: dadka u adeegso horumarkaaga. Xeerkan uu soo gudbiyey Niccolo Machiavelli waa mid khiyaano ku salaysan, balse wuxuu faahfaahinaya qaabka uu u shaqeeyo. Marka aad rabto inaad guul gaadho, hal dariiqoo muhiima ayaa jira, ayuu ina leeyahay. U adeegsi awoodda iyo kartida dadka kale si aad danahaaga u fuliso, adigoo aan muujin inaad tahay maskaxda ka dambaysa. Boqorka ama hogaamiyuhu maaha isagu ka wax walba sameeya, balse waa ka isagu keena qorshaha. Tusaale, nin la odhan jiray Romario oo aan kaga soo hadalnay xalqadii hore ayaa waxaa jiray ninuu u shaqayn jiray, wuxuuna u dirsaday inuu soo laayo dadka magaalada oo uu soo dilay cid kasta oo kasoo horjeeda. Intaas kadib Romario dadka wuu argagax geliyey, dadkuna ma aysan jeclaysan. Kadib ninkii u dirsaday inuu dadka soo laayo ayaa gacantiisa ku dilay si aan isaga looga aamin bixin, isaguna u qaato sumcadda ah inuu yahay nin awood leh, sidoo kalena dulmiga neceb. Sidaas awgeed ninkaas Romario waa la adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday dan qof leeyahay, kadibna isla qofkii ayaa dilay markuu dantiisii u fuliyey. Tusaalaha kale ugu dhow waxaa ka mid ah Thomas Edison. Wuxuu si weyn uga faa'iidaystay shaqaalihii ka shaqaynayay shirkadiisa, waxaana la sheegay waxyaalo badan oo uu sheegtay, sidoo kalena uu ku caanbaxay in dadka u shaqaynayay lahaayeen hal abuurkooda. Thomas Edison wuxuu yidhi: "Waxaan shaqaalaysiiyaa dadka qaban kara waxa aanan qaban karin anigu," isagoo ula jeeda inuu shaqaalaysiiyo dadka qaban kara waxa uusan qaban karin, kadibna uu ka faa'iidaysto oo uu sheegto sumcadda iyo isagu inuu ikhtiraacay waxyaalaha ay hal abuureen shaqaalihiisu. Waxaana ka mid ahaa dadkii la shaqaynayay Nikola Tesla. Markii dambena khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Wuxuu ahaa khilaafkaasi dagaalkii korontada oo loo garan ogayay War of Currents. Thomas Edison wuxuu ahaa ninka ugu caansan dhanka korontada xilligaas. Korontadiisu waxay ahayd DC, direct current, balse waxay lahayd xad weyn, keliyana meel yar bay gaari kartay, sidoo kalena waxa ay ku kacaysay dhaqaale badan. Balse Nikola Tesla korontadiisu waxay ahayd mid raqiisa, meel fogna way gaari karaysay. Inta aysan iskhilaafin, Nikola wuxuu weydiistay Thomas Edison inuu maalgelin 500,000 ku sameeyey mashruuciisa oo ay heshiis ganacsi yeeshaan. Balse Thomas Edison wuxuu ballantii uga baxay Nikola Tesla, hal abuurkiisana isagaa sheegtay oo magac iyo maamuusba ku helay. Maanta Thomas Edison waxaa loo yaqaanaa aabbaha korontada, balse isagu muu lahayn hal abuurkeeda ee waxaa lahaa Nikola Tesla. Gabagabadii, xeerkan wuxuuna leeyahay: dadka kale u adeegso horumarkaaga, ha u shaqeeyaan horumarkaaga, maamuuska iyo lahaanshahana adigu sheego oo qaado.